Xaaji Baraakaa lee yidhaahaa. Waxaan joogaa Balcad. Waxaa jirto dhulal aabbahay oo ku lahaay. Mid waa lasoo xukumay, xukunka taliyihii saldhiggaan u keennay 7 bilood ka hor. Wuxuu yidhi ma fulinaayi. Xildhibaan Beerey nin yidhaah oo Daa'uude aa isoo wacay, asigana Daa'uud waaye taliyaha. Guddoomiyaha degmadana wuxuu yidhi degmada ka baxdo, meeshaa dhul waxees lama yaalo. Marka aniga waa iska xiranahay, haddaa markasta saldhigga kusoo noqonaya iska galaa lee yidhi. Dhul kaloo warshad ahay oo matuuna aabbeey lahay waa layga xoogay. Nin jareer ahaa dhista oo shabaabka soo goostay. Marka wuxuu yidhi qasabaan ku dhista uu yidhi.
Arrinta dhulka aad ka cabanayso, dadka aad ka cabanayso, maamulka ma la kulantay oo maxaad kala kulantay?
Maamul waa la kulmay. Wuxuuba yidhiba meeshaan waxaa isla Ceeldheer ma ahan uu yidhi. Ahan uu yidhaha Ceeldheer ma ahan, degmada Qaasim Furdug. Marka dowladda waxaan ka codsanaa ninkan inuu dhaafou rabaa, isbitaal Yurubaa u socdaa uu yidhi, Axad ama Sabti oo bixi rabaa. Eeraboorkaa layga celiyey ninkan, dhiigeygii oo galay, anoo sokor qabo, arta barsiyoona qabo oo iska jiran oo hadda dhakhtar lee qalay oo maxay aheetood ii xiray. Haddaan dharag u dhintana saldhiggaa laygala baxay, hala ogaado.
Waa gartay. Hadda ood ila hadlayso isagaad u xihan tahay?
Asagaa u xirana.
Waa gartay. Dadka ku maqlaya ee TV-ga raadiyaha darankaa dhegaysanaya, bal dhulka qaabkiisa iyo goobta ku yaalla sawir kooban ka bixi.
Dhulka goobta ku yaala mid waa laamiga, waa ganacsi.
Waan gartay.
Midna waa warshadii matuuniga, ilaa laamiga ilaa webigaan lahayn. Waana la dhacay, haa, shaatiga dowladdaana lagu dhacay. Gabarna aabbahay aniga horta walaalahay Maxamed iyo Saynab way dhinteen, ilmahoodii aa jooga, waa ilmo yar yar. Dhaxalkii ay lahaayeen waa la dhacay, dukumiinti kalaa la kor saartay. Marka aabbahay nin dibutaate eh ee Abgaal ismaa iska dhaafa, Soomaali wax usoo qabtoo ahay, haddana anaa lay gumaysanoyaa. Xildhibaan ilama soo xiriirin. Aniga macalin dhiblaa ahay, Yaasiin Fareyaana waxaa ka ee xildhibaan, asigana dagaaladii oo jiraa.
Waa gartay. Odayaashii, dadkii deegaanka iyo dadkii waxgaradka ahaa arrintan ma u bandhigtay cabashadaada?
Waa ogyihiin, waa la yaaban yahay, waaba la yaqaanaaba. Balcad dowla ma ka jirto. Marka aniga dharag haddaan u dhinto, walaalo, waa kutuura idaacadaha ku baahi, aniga jiiskaa i dilay.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed fariinta iyo baaqa u diraysid?
Codsanaa Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, ninkaas inuunu Soomaaliya ka bixin. Sabdi ama Axadow duuli rabaa, ana meelaha u qambirsanaay, hantidaydii waa iga haystaa, inuuna dhoofin aan ka codsanaa. Wax kaloon ku daraayana waa jirtaa oo amnigeygayba Ilaahayaa og.
Xaaladdaa haddaa ku sugan tahay bal sawir ka bixi. Inteed beri baad ku xidhan tahay xabsiga?
14 beri.
Ayaad ku xidhan tahay oo u xidhan tahay maamulkiisa?
Aa.